The anti-racist revolutionary workers have always defended the working class.
We are going to let them know.
Waa hagaag, saaxiibayaal, kusoo dhawaada saddex qodob oo barnaamijkeenan inta uu socdo aynu diiradda saari doono. Sida aad barnaamijka hordhiciisaba ku arkayseen, dadyowgan ayaa waxa ay yihiin banaanbaxyo iska soo horjeeda, markii dambena gacanta iskula tegay oo birta iska aslay, iyada oo qeyb ka mida banaanbaxyadii dhabarka looga jiifsaday. Haddaba banaanbaxyadan ayaa waxa ay ka socdaan gobolka New Jersey ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Newark. Haddaba dadkan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba, sidii barnaamijyadii kuwan ka horreeyey aynu ku arkaynay, waxay ahaayeen kuwo ku hor banaanbaxaya xabsi weyn oo lagu hayo kumanaan muhaajiriin ah oo gobolada kala duwan ee Maraykanka laga soo ururiyey. Haddaba muhaajiriintan ayaa dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegaya. Xaaladu iyadoo halka ay marayso oo banaanbaxyadu maalmahanba ay dalbanayeen in xabsigan albaabada la iskugu dhufto, islamarkaasna dadka ku jira ama dalalkoodii loo tarxiilo ama magaalada iyo dalka lagu sii daayo oo magangelyada ay doonayaan la siiyo. Banaanbaxyadu iyaga oo sidaa u socda, waxaa soo galay meeshii banaanbaxyo kale oo taageeraya ciidamada ICE iyo in dadkan xabsida lagu sii hayo. Haddaba dadkan ayaa waxaa la sheegay in ay soo abaabushay waaxda socdaalka ee Maraykanka, iyaga oo markii dambe laga tirad batay, markaasna gacanta loola tegay. Kabtay maaragtay iyo kabta higa goyn ayaa ka dhacday. Muuqaalo la yaab leh oo kasoo baxaya goobtaas waa in la wadaagi doonaa barnaamijka qodobkiisa kooda, qodobkan oo ah mid xiisa leh. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa duqa ama maayirka magaalada New York City ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan ka qaybgeli doonin xaflad dadka Yuhuudda ay dhigtaan oo lagu magacaabo Israel Day. Haddaba waxa uu sheegay Zohran Mamdani guud ahaan in uusan ka qaybgeli doonin. Arrintan ayaa baraha bulshada si weyn loo hadalhayaa, waxaana la leeyahay Zohran Mamdani waa ninka keli ee u qalma Maraykanka in uu hogaanka u qabto ama madaxweyne u noqdo. Haddaba ninkan ugu horreyn siyaasadihiisii horeba guud ahaan waxa uu ku ololeeyey in uusan Israa'iil si gaara u taageeri doonin. Waxa uu sheegay xafladaha in ay yihiin kuwo caadiya, islamarkaasna dadka gobolkan jooga Israa'iiliyiinta ay kamid yihiin dadka gobolkan degan, hase yeeshee wax gaara uusan ugu eexanayn, taageere gaarana uusan siinin. Sidoo kale waxa uu sheegay Israa'iil inuusan u haynin wax taageera gebi ahaanba. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid saacadihii ugu dambeysay hadalhayntii ugu weyneyd baraha bulshada ka dhalisay, iyaga oo dadka shacabka ee Maraykanka arrintan ay si weyn u taageersan yihiin. Waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aad ku maqlaysaan Trump ayaa waxa uu dalbanayaa in la kansalo maalinta loo dabaaldego 250 sano guuradii kasoo wareegtay markii Maraykankan aynu maanta naqaano dhidibada loo taagay. Haddaba Trump ayaa waxa uu leeyahay guud ahaanba waa in la kansalaa. Arrintu xaggee ka qurunsanta? Waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin aynu ku horumarno magaalada Newark ee gobolka New Jersey ayaa waxaa ka socota dhibaato dadku ay gacmaha iskula tageen. Haddaba xabsi halka ku yaala ayaa sidii barnaamijyadii kuwan ku horreeyeyba aynu ku wada arkaynay waxaa ku xidhan kumanaan muhaajiriina. Dadkan muhaajiriinta ayaa waayadii dambe oo dhan hay-adaha xuquuqul insaanku waxa ay sheegayeen in ay jirto dhibaato dadkan loo geystay xagga cuntada, xagga caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka guud. Intaa wixii ka dambeeyey dadka gobolkan ayaa waxa ay bilaabeen banaanbaxyo, iyada oo magaalooyin kala duwan inta la iskaga yimid xabsiga hortiisa dadku firaash iyo dallada ku xirteen oo ay sheegeen in aysan halkaa ka kacaynin ilaa iyo xabsigan albaabada la iskugu dhufto, dadkana meesha laga soo saaro. Intaa wixii ka dambeysay dadka xabsiga ku jira oo arkay sida loogu damqaday ayaa iyakuna waxay iska gooyeen cuntadii ayay ka soomeen oo cuntadii ayay iska istaajiyeen. Macnaha ilmo yar oo weligaa raba in uu ooyo madax ma u salaaxdo, ma tiri maxaa kugu dhaca, oohintii deegta ma la goostay. Sidii oo kale waxay dhaheen maadaama haddii naloo danqado banaanka naloo kusoo baxay, maanta chance baanu haysanaa, cuntadii bay iska joojiyeen. Marka waxaa laleeyahay dadka meeshan ku jira in ay gaajo nafta uga dhacda ayay waxyar ula jiraan. Dadkii banaanbaxayay oo maalin walba meeshan imaanayay ayaa haddaba waaxda socdaalka ee gobolkan waxay soo abaabushay baa layidhi dadyow la sheegay in lacaga loo ururiyey oo la yidhi dadka ka hortaga oo ku banaanbaxo, gacanta ula tago, cayriya, si loo tuso, macnaha indhaha caalamka loo tuso dadku inay isku baalansin garaysan yihiin oo qaybna ay doonayso ama ay taageersan tahay in dadkan xabsiga lagu sii hayo, qayb kalena ay kasoo horjeeda sida caadiga ahayd. Haddaba dadkii waxay noqdeen dad yar macnaha taageersanaa ICE. Markii ay meeshii soo dhoobteen ayaa waxaa ka farabatay dadkii kale ee doonayay in xabsigan albaabada la iskugu dhufto. Gacanta ayaa la iskula tegay, iyaga oo markii dambe ay ku kalifnaadeen in ay goobta iskaga cararaan oo meel aysan kasoo laaban laga tuuray. Haddaba warbaahintu waxa ay leedahay dadyowgan cararay markii dambe, markii horena sheegayay inay ICE taageero u yihiin, waxayba ahaayeen dad fara ku tirisa oo lacaga loo qaybiyo lasoo ururiyey. Haddaba dadka ayaa weli waxa ay dalbanayaan in guud ahaanba xabsigan albaabada la iskugu dhufto, maadaama ay banaysteen oo kuwii meeshan kaga hor yimidna Ay ka carareen oo meesha ay ka saareen. Haddaba xaaladda gobolkan ayaa waxa ay tahay mid cakiran oo hawada ku shareeran, waxaana looga yaabaa banaanbaxyada noocan iskaga soo horjeeda in ay sii bataan oo meelaha qaarkood xaaladdu ay xumaato. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno qodob kale oo xiise leh oo kasoo kordhay magaalada New York City. Ninka halkan idinkaga muuqda waa nin aad wada taqaanaan, waa maayirka magaalada New York City. Waa nin asagu soo galooti ah oo qaxoonti ah, ku dhashay Uganda, asal ahaan kasoo jeeda wadanka Hindiya, Muslin ah. Haddaba ninkan waxa uu ku ololeeyey in uusan taageersanayn qadiyadda waxa lagu magacaabo Israa'iil, oo qof kasta oo xil ka doonaya Maraykan, ama kursiga ugu sarreeya ha ku faraysto ama kan u hooseeya ha ku faraystee, uu dabcan ay khasab ku tahay in uu taageero. Haddii uusan taageerinna, guud ahaanba uusan wax codada helaynin. Nimanka Israa'iiliyiinta marka waxaa ku daaban billionaireska iyo qolyooyinka AIPAC loo yaqaana, baraha bulshada, lacagaha bangiyada, waxaasoo dhan ayagaa gacanta ku haya. Haddaba ololihiisii hore asaga oo ka tixraacaya, waxaa la soo gaaray maalin Israa'iil Day lagu magacaabo oo dabcan dadyowga Israa'iiliyiinta ay u dabaaldegaan. Haddaba waxa uu ku dhawaaqay in uusan asagu, maadaama uu yahay duqi magaaladan, xafladaha noocaasoo kalena ay muhiim u yihiin, waxa uu sheegay in uusan ka qaybgeli doonin. Hase yeeshee waxa uu sheegay in uu ammaanka guud ee xafladan meesha lagu dhigayo iyo si guud dadka ka qaybgalaya ammaankooda uu adkaynayo, laakiin asagu uusan ka qaybgalayn. Waxa uuna sabab uga dhigay arrintaas in siyaasadiisuba aysan ahayn mid taageersan Israa'iiliyiinta, sidaa darteedna uusan ka leexan doonin wadadii iyo arrinkii uu horey ugu ololeeyey dadka Maraykanka. Arrintu markii ay halkaa marayso, dadyowga Maraykanka ayaa reeriga la kacay, waxa ayna dhaheen: "Ninka noocaana waa ninka keli ee aan u baahannahay ee naga badbaadin kara shirqoolka iyo dhibaatada aanu ku jirno ee dahsoon ee aanaa warka haynin." Arrintan marka waa arrinta keli ah ee dadka shacabka ee gobolka New York City ay ku doorteen ninkan guud ahaanba. Waxa uu sheegay marka dadka Israa'iiliyiin ay dadkan ula siman yihiin, laakiin uusan wax gooniya iyo muxubo gaara iyo waxyaabo gaara uusan u qabinin. Sidoo kale waxa uu xusay maalinta ama sanadka Nakba ee sanadihii 1940-meeyadii markii ay Israa'iil qixinaysay dadyowgan Falastiiniyiinta, dhulkoodana ay qabsanaysay, ayuu maalin dhaweyta xusay, barihiisa bulshada ku baahiyey, xafiiskiisa xataa calaamado ayuu sursuray, asaga oo arrintaas sheegaya in ay ahayd mid meel ka dhac weyn ku ah dadkaas iyo dadkaas la qaxiyey, islamarkaasna cid raalli ka ah aysan jirin. Marka ninkan nin ilibiqsatala ma aha, Israa'iiliyiintana agtiisa qori kama jabsadaan, kamana uu gabado, dadka ka cabsadana kamid maaha. Xilkan haddaan hadeer waayayo, aniga qadiyadayda iyo siyaasadaydu waa meel, ayuu leeyahay. Haddaba ninkan intaan Muslimiinta iyo qadiyadaas la gaarin, dadka Maraykanka ayaaba waxay aaminsan yihiin inay qofof noocan oo kale u baahan yihiin. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay ama codsaday in ay mudan tahay in la kansalo xaflad loogu dabaaldego 250 sano guuradii kasoo wareegtay markii Maraykanka dhidibada loo aasay ama ay xorriyadda qaateen. Haddaba Trump ayaa arrintan waxa uu ka xumaaday kadib markii arrintan waxaa la rabay xafladan markii la rabay in la qabto, fanaaniin badan oo kasoo qaybgeli lahayd oo kuwa magaca ku leh dalkan Maraykanka ayaa arrintan ka cudadaartay. Waxa ayna sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin, iyaga oo u sababeynaya in dadka looga yaabo in ay aaminaan in ay Trump iyo xisbiyo gaara u ololeynayaan, maadaama xilli doorasho, doorashooyinkii dhexe ama midtermka ay soo dhow yihiin, ololo guud uu dalka Maraykanka oo dhan ka socdo. Sidaa darteed fanaaniintii muhiimka ahayd oo ilaa shan afar gaaraysa ayaa iska diiday oo waxay dhaheen kama qaybgeli doono guud ahaanba sanadkan xafladda ee 250 sano guuradii kasoo wareegtay markii Maraykanka uu xorriyadda qaatay. Trump ayaa arrintan ka xanaaqay. Hadiiba ay fanaaniintii diideen in ay kasoo qayb galaan xafladda oo ay uga soo qaybgeli waayeen in aan aniga magacayga lagu xusaynin, guud ahaan xafladoo dhan waa in la joojiyaa, guud ahaan xafladoo dhan waa in meesha laga saaraa. Maxkamadaha marka waxa uu ka codsanayaa guud ahaan xafladoo dhan in gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddii fanaaniintii dadkii magaca lahaa ay diideen oo iga soo horjeensadeen, xafladoo dhan waa in la kansalaa. Ilaa iyo haddeer lama oga in ay aqbali doonaan maxkamaduhu oo la joojin doono ama hawada lagu laali doono xafladda 250 guurada kasoo wareegtay markii Maraykanku uu xorriyadda qaatay iyo in la fasixi doono, laakiin waxay u eg tahay inaan hadallada Trump dheg jalaq loo siin doonin. Arrintan waxaa soo tuurtay wakaalada wararka ee ABC News daqiiqada ka hor. Waana Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.